Fad Galbeed waxay ku soo baxday galab casar oo Ramadaan tahay, maqrib oo anoo La Foole ka shaqeeya markaasoo macallinka ah ayaa waa Ramadaan. Cabdiqays baa ii iibin la yidhaaho, isagoo gaari wata. Wuxuu war intaa furka ka gaadhayso aynu ka soo noqonna Afgooye, La Foolaana joogaa. Gaarigii baan raacay. Markaa salaaddii maqrib waa dhowdahay, ilaa shantii xogaa bay markaa ahayd. Waanu soconnay. Beer baa ka sokaysay, beer ay Itob lahaan jirtay oo tamaandho ah, oo tamaandhada laga beero ayaa oo barwaaqana way ahayd waktigaa. Anaguna dhalinyaraan nahay, waa 78-kii markaa, 78-kii wey. Ayaan anagoo gaarigii uu saa u ordayo xaggaa Afgooyaan ku soconno. Rabadaantaydaa lama aqbalin baan u malaynayaa, waayo dee hablaha lama eega markaad sooma tahay. Ayaa ayuubaa waxaanu aragnay gabdho dhowra, saddex iyo afar waxay ahayn mooyaane ayaanu aragnay, oo mid baa ugu heega dheer. Waxay xidhan yihiin guntiinood, guntiinay xidhan yihiin, guntiinadii bay xidhan yihiin. Waa kuwa garayskii halkan oo kale ayay la mid tahay guntiinadaas. Kolkaasaanu bireega ku qabanay gaarigii, markiiba bireega ku qabtay. Kolkaasaanu hablihii baa waxay arkeen iyagoo baraadlabay, waxay dareemeen gaadhiga bireegiisii bay dareemeen. Kolkaasay boodboodeen. Mar dabayl yaroo wanaagsan oo afgarasho badan ayaa dhabatay. Dabayshaa dhabatay ayaa sidaa intay ugu dhacday bay garayskii dhinac ka qaaday inantii ugu heegada dheeray. Sawirka caynkaasa iyo waxaa kulmay bireegaan ku qabanay. Kolkaasay dee waad garanaysaa, ina Soomaalida way khajishay. Habluhuna haddaa og tihiin waxay ugu qurux badyiin markay khajilaan. Sababta.